24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya hay-adda Mission to Health ayaa maanta shaaciyey qaliino ay ka fulin doonaan deegaanada fogfog ee miyiga Somaliland. Waxaanay hay-adani soo mari doontaa wadamada Afrika, iyadoo ka fulin doonta qaliimo deegaanada miyiga. Waxaana xusid mudan in Somaliland ay noqotay wadankii labaad ee soo maraan mas-uuliyiintani ka socday hay-adda Mission to Health. Madashani shaacanta iyo soo dhoweynta qalabkani oo ahayd gudaha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madashani ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Mission to Health oo ah dhakhaatiirta qaliinkani fulinaysa. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadashay Dhaktar Edna Aadan oo dadaal weyn ka geysatay imaanshaha hay-adani dalka timid, sidoo kalena hambalyo u dirtay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo qalabkani uu dekedeeda kasoo degay, sidoo kalena ka warantay marxaladihii ay la soo mareen intaanay qalabkani dalkani soo gelin.
Waxaan horta rabaa inaan dowladda, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda aan mahad weyn u soo jeediyo, iyagoo gacan buuxda oo walaaltinimo oo jaarnimo oo saaxiibnimo nooga geystay markii aanu ka soo saaraynay qalabkaas dekadda Jabuuti. Qalabkan markuu soo galay Somaliland, waxay noqotay tallaabadii ugu horreysay ee Africa laga soo gelayo. Hay-addu hore way noogu iman jirtay, laakiinse waa markii ugu horreysay ee qalab intaa la eg ay la soo gasho.
Sidoo kale waxaa isaguna hadallo mahadnaqa oo ku aadan Somaliland halkani kasoo jeediyey Dr Gayder oo ah madaxa xubnaha hadda Somaliland soo gaadhay.
Grateful to the Somaliland people and its leadership for making this not just possible, but actually quite enjoyable for all of our participants. We cannot overcome all of the physical barriers. You have deserts, you have mountains, you have illness. We have a lot of things in common.
Dhankooda waxa iyaguna hadalka iska daba maray agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka warbixiyey muhiimadda qalabkan uu leeyahay, gaar ahaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan miyada Somaliland.
Dadkii ka qayb qaatay missionkaasi inuu si nabad ah oo guul ah uu ku yimaado Somaliland, oo ay ugu horeyso Edna Aadan. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaanba dowladda iyo dadka reer Jabuuti oo iyaguna qayb ka qaatay sidii ay si nabad ah inoogu soo gaari lahaayeen oo inoogu soo gudbiyey, dadkii aynoo dirnayna si wanaagsan ula shaqeeyey.
Howlgalkan caafimaad laga fulinayo iyadoo Somaliland oo waddan madax bannaana oo xaqiiqo jirta ah in howlgalkaa maanta laga fulinayo, Dr Gelen iyo cid kastoo hawshaa soo qaban qaabisan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa muddada ay halkan nala joogi doonaan, insha Allahu, in dad badan oo reer Somaliland oo baahiyo caafimaad qabay oo qaliina ah inay ka faa'iidaysan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucan iyo howlgalkan. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa marka howlgalkaasi dhammaado in Ilaahay de gacanta dhakhaatiirta gurmadka inoo timiin caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Dhanka kale, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu waraysi kooban la yeeshay, si uu faahfaahin dheeraada uga hela qalabkani, Barti Cruchson oo ah member of Mission of the Health amaba qeybka khubrada fulinsa qaliinkani. Waxaana ugu horeyn ka codsanay in xog kooban naga siiyo goobtani oo ah mid ka mid ah qalabkani maanta la daahfurayay, waxyaabaha qalabkan ama goobtani kaga duwan tahay qeybaha kale ee dhakhtarka weyn iyo xilliga shaqadu ay bilaabmayso. Waxaanuu sheegay in qeybtani ay kaga duwan tahay qeybaha kale ee dhakhtarka deegaan ahaan, nadaafad ahaan iyo shaqaal ahaan. Waxaanu intiisa raaciyay in shaqadu ay goobtani ka bilaabmayso xilliga caadiga ee maalmooyinka la shaqeeyo 7da subaxnimo.
I want about information in this here and use.
Yeah, so this is one of the two units is called the support unit, which is this one where we prepare the operations. And this we can use this as beds to sleep ourselves. And there's a lot of storage on the front side. From the other unit, that is where the two operating tables are, and that's where we train the local people how they can enhance their healthcare.
And what's different here and other and hospital?
Say now what we have here is a real sterile environment and the room to have the perfect environment to train people how they can do different operations if the units are not there. So the units are there. You should see the units as a mobile clinic, but also as a mobile school where we train local people. At 7 o'clock in the morning normally. Of course, this is a busy day because it's the first day. But it's really the first time that we're going to use those units, and that's why we brought it to Somaliland to be in a special country.
Isku soo duubo, Adeegyadan caafimaad ee qaliinka ay iska kaashanayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xubnahani ka socda hay-adda Mission to Health ayaa waxau noqon doonaa adeegyo ay si weyn uga haqabeelaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada fogfog ee miyiga Somaliland haddii uu sidiisa u fulo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahayaha caalamiga badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.